Dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid oo ay ugu horeeyaan arrimaha bulshada, gaar ahaan guddoomiyaha Barwaaqa oo Khatra ay ka socoto, agaasimaha dalladda Nagaad oo Nafiisi ka socoto, wasaaradda qoyska oo ay Filsan ka socoto, agaasime Filsan, iyo madaxda charity-ga Alraxma oo Cabdalle iyo agaasimihiisiiba ay fadhiyaan, dhammaantiin iyo ardayda qalinjabinaysa iyo macalin Sahra oo soo saartay ardaydan, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta ka golo deegaan ahaan, anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay dufcaddii 24aad iskuulka Khadiija ee hoos yimaada charity-ga weyn ee Alraxma inay ka qalinjabiyaan tiro fara badan oo arday ah oo iskugu jirta agoomo iyo danyar. Waxaanan leeyahay, anigoo afka golaha deegaanka ku hadlaya, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa shaqada ay qabteen Alraxma ee Wadaad Cabdalle uu guddoomiyaha u yahay. Wadaad Cabdalle anugu waxaan bartay dhowr iyo sagaashankii, 2000 masaajidka Xawaadle annagoo ku tukanana salaad Jimcaah. Waxaan arkay isagoo gaadhi gacan ku riixaya gacmihiisa. Markii salaadda laga soo baxay wuxuu garaaciyey albaabada. Ninkaa iminka timuhu caddaadeen aad aragteen, isagoo dhammaantii timihiisu madow yihiin oo inankiisa Maxamed Leeg ee halkaa fadhiya ayuu gaadhi gacan riixayey. Albaabka markuu ku garaaco, saddex kiish ayaa saarnaa gaadhi gacankaa. Kiish wuxuu lahaa: haddii aad hayso sonkor, sonkorta ku soo shub; haddii aad hayso daqiiq, daqiiqda ku soo shub; haddii aad hayso beriisna, beriiska ku soo shub. Waa 2000. Miskiin Kalkaal ayuu markaa Cabdalle magaca Miskiin Kalkaal halku ka keenay halkaasay ahayd. Bishii koowaad wuxuu bixiyey 15 qoys oo aan dabka shidan oo xaafadda 26-ka Juun ka mid ah ayuu ku bilaabay. Fikradda ah in Miskiin Kalkaal laga baxo oo xirfad ay yeeshaan danyartii iyo agoomihiiba, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maanta laga bilaabana shaqo ayuu qofkii wuu shaqo tegayaa. Qofkaan shaqo ku helina carruurtiisa iyo naftiisa iyo gurigiisa ayuu ku anfacayaa. Dhammaanna dalka waxaa looga baahan yahay si shaqa abuur looga helo oo qof kastaaba, Soomaalida waxay tidhaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan ama nin walba gacmihiisa ayuu biyo kaga dhargaayey, in la adeegsado xirfadda la badiyo si shaqa abuur loo helo. Markaa arrinkaa aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa. Macalimadda u soo dhabar adeegtay ilaa 82-kiisa lai sheegay wax dhigiisayna ee maantana soo saartay ardaydan ee dufcaddii 24aad soo saartayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu waxaan ku baaqayaa, anoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, maadaamaynu ku jirno bishii khayrka badnayd, bishii kale kasii khayrka badnaydna ay noo soo socoto, ururkan Arraxmana aynu ku naqaano bilaha Rabadaan inuu afuriyo dadka danyarta ah iyo dadkaan afurka haysan, bacda Rabadaanna uu ciidda ka qayb qaato dadka agoonta ah, dadka muxsiniinta waxaanu ugu baaqinaa ee Ilaahay wax siiyey inay ku soo darsadaan arrinkaa, ay ka qayb qaataan Arraxma ay waddo, si ay u ciidaan agoomahaasi, si ay u ciidaan danyartu. Arrinkan xafladdanna hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan ugu dambayntii leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.